Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa guulo ka sheegtay dagaal ay la galeen ciidamada dalka Kenya oo ka dhacay xuduudka Soomaaliya iyo Kenya. Yaasiin Cali Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wararka aynu ka helino xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi saakay uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowladda dalka Kenya. Dagaalka ayaa si gaar ah uga dhacay inta u dhexeysa Mandera iyo degmada Beled Xaawo gobolka Gedo, waxaana dagaalka uu ahaa mid la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka ayaa soo wariyey inay maqlayeen dhawaqa rasaasta, islamarkaana ay dareemeen cabsi, walow daqiiqado ka hor uu dagaalka istaagay kaasi oo saaka bilowday. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo sheegay inuu ka dhashay dagaalka dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Kenya, inkastoo aan si rasmi ah loo caddeyn karin inta uu khasaarahaasi leegyahay. Dagaalka ayaa daba socday afduub iyo dil foolxun oo ay ciidamada dalka Kenya maalmihii lasoo dhaafay ka wadeen gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gado, waxaana saakay markii ugu horreysay dhaqdhaqaaq sameeyey ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Beled Xaawo. Degmada Ceelwaaq oo ka tirsan gobolka Gedo ay ahayd markii shalay dad shacab ay banaanbax ku dhigeen, banaanbaxaasi oo ay kaga soo horjeedeen ciidamada dalka Kenya oo dad shacab ah dil ugu geystay halkaasi.